Waxaan doonayaa halkan kaga hadlo oo radio halkan la qabso. Ninka la yidhaha Maxamed Jimcaale ee mulkiilaha ka ah shirkadda Telesom iyo Goolis iyo Hormood iyo waxaan la sheego, lacagta ummadda laga helay ee dalka laga helay waa Somaliland. Cabdikariin Maxamed Iid inuu taa hilmaamo maaha. Cabdikariin Maxamed Iid anuu horaan u sheegay, inkastuu ahaa raggii xagga risiqa iga mara, Ilaahay baa risiqa gooye, shaqadaydii iga eriyey Horn Cable TV. Ilaahay wuu ii hiiliyey oo waa taa laga wada hadlayo uun cantoobadaa yaree moobilka oo dadkiiba soo wada galo, wariyaashii iga dambeeyey ka soo yaaceen oo nin walba meel yar furtay. Laakiin Cabdikariin Maxamed Iid calool xumaan u hayaa. Oo markaa ninkaa raggaa shaqada haddii aanad Aadan Cabdi Ille shaqada ka eriyin, lacaganu xayeysiis iyo warar kuu siin jirnay ku siin mayna bay Farxaan Xaaji Cali ku yidhahda. Farxaanna isagunba iska dumiye meeshiisoo iftiinka Horn Cable TV ba anigu ahaa. Markaa saaxiibka Elig iyo Farxaan waxay yidhaahdeen, "Mushaharkaaga ma caayi karanee, halkaa ka baxa." Aniguna diyaarba umaan ahayn, waanigaa ka nool, wax dee lagu dhimaynayna ma jira. Markaa Cabdikariin Maxamed Iid inuu fahmo halka uu lacagta ka helay inay halkan tahay. Anu Cabdikariin Maxamed Iid habeenkii laga furay albaabka madaxtooyada waan joogay. Xaaji Cabdiwaraabaa waday ina kaa soo dhuuban. Dalkaagaad lacagta ka heshay, dadkaagaad lacagta ka heshay, dadkaaga ayaa kuu shaqeeya. Lacagta laga helay Somalilandna Soomaaliya lagama helin. Marka wadaniyadda iyo dadnimada iyo risiqa iyo nabsiga dalku yaanu idin qaban. Laakiin ninka la yidhaahdo Maxamed Jimcaale, Maxamed Jimcaale waan ishaynaa. Xamarna lacag kama helo. Ree Xamar sidaan u isticmaalno Hargeysa uma isticmaalaan lacag. Annaga taayadu waa tu Ilaahay bixiyo, waa tu haybada, waa tu aanaan laxajeclo u lahaynoo Ilaahayna soo geliyoon bixinno. Saa daraaddeed Maxamed Jimcaale waan ka aarsan doonnaa, waana ka tashan doonnaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, wakhti adagoo doorashaa lagu jiraa, laakiin cadowga hoosta ha laga xariiqo oo yaan laga hadhin. Haddii dalkan loo arko dal aan dawlad lahayn oo nin walba wuxuu doono uu ku hadlo, dhibaatay nagu dhacaysa. Waxa weeye macmiilkoodii ama qaybta labaad ee dhoweeyaha laydhaa ee tagaasida ugu shaqeeya magaalada Hargeysa xalay wuxuu ka saaray magacii Somaliland, Soomaaliyuu ku qortay. Ina Jimcaale haddana kii Telesom buu ku qortay Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, Soomaaliya oon jirin, Xasan Sheekh oon Xamar wada xukumin, inaad muxuu u asooshaan ama aad u dibaaxisaan Maxamed Jimcaale waa dembi qarankan laga galay. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, wasaaradda ganacsigu ciddii sumadda Somaliland ka hor timaada inay wax ka qabato. Saajin waxaan leenahay, waxay kor u qaadaysaa taageeradaada inaad dalkan tusto in dawladi ka jirto. Sidaa daraaddeed aniga oo cadaawadda Maxamed Jimcaale aan u haya aan ka baqaynin, waxa aan leeyahay dhabarka ayuu ka jabi doonaa. Cabdikariin Maxamed Iidna waxaan leeyahay, war inaadeer, Ilaahay magaalada aan kula joognayn aanu maalintii albaabka kaa furay ayaad joogtaa ood ku taajirtay. Anuu tii baan weli joogaa. Ilaahay ka caban maayo, waan ku qurux badanahay, laakiin dee sidii unbaa moog tahay. Wax walba waan ku helay, ubad baan ku helay, adduun baan, laakiin sidaad uga dheragtay waad garanaysaa. War in adeer, ceeshka dalku yaanu ku qabanayna, dalkaaga u dagaalan, wax aan jirin ha ku safan. Maanta kelidaa waad jiri kartaa, hantina waad haysataa, waayo hantidu waa dadka, waa annaka. Moobilka iyagaa internet baan ku shubannaa, ku hadal baan ku shubannaa, daawashaan, wax walba baan ku shubannaa, xawaalad baan ku isticmaalnaa saadka ugu badan. Marka waa dadkaagaba isticmaalaya. Reexamar sidaa uma isticmaalo. Haddii halkaa la gaadho, muxua Garoowe, sidaa cid uma isticmaasho. Waa dad bakhayliina, waa dad ilaahooda ka shakisan oo aan lacagta isticmaalin. Annaga Ilaahay baa lacagtana siiya, Ilaahay baana nagu bixinaa dartiisa. Sidaa daraaddeed Cabdikariin Maxamediin waxaan leeyahay, ku dheganow waddaniyadaada iyo calankaaga iyo dadkaaga, waayo hantidu waa dadka, hantidiina waad haysataa. Xukuumadda Somaliland, madaxweyne bixina waxaan leeyahay, ninkaa ina Jimcaale sidii dhabarka dhaqaalahiisa looga jebin lahaa, sidii dalka looga qaban lahaa, sidii looga xorayn lahaa in xukuumaddu gasho ayaa waajiba. Wasaaradda ganacsigu waa inay digniin soo saarto, ay u sheegayso ganacsatada kale dalka ka shaqaysatay, ka hodantay, haddana qalbigooda meelaha kale la jiro. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, ina Jimcaale dhabarkaan ka jebin doonaa, waanu arki doonaa abaalka Somaliland iyo hantida beentaa uu ka urursaday.